Dhallinyaro badan baa dalku leeyahay oo qurxa badan oo training ka qaadan kara oo mutacalimiina. Markaa Flydubai, bilfadlikum, waxba idin gaadhi maayaane, dhallinyaradaa shaqo siiya. Kolley waxaan jeclaan lahaa diyaaraddan aan raaco inay shaqaalana dadkan Soomaalida ama Somalilandta qoraan oo tababar siiyaan. Taana waan ku odhan lahaa. Haddii aanu nahay reer Somaliland, 10-kaa sannadood ee lasoo sheegay diyaaraddu kolley anuu dadka raacaan ka mid ahay. Waa diyaarad caalamiya, fiican, wanaagsan. Taa waan filaya inaynu isku raacsannahay. Wax dhaliila kuma arag inta aan raacayay, inkasta oo imanka ay marba si yar casriyeyso. Markii hore diyaaradaha inoo soo dirayeen, hoos uurka waxaan iska odhan jiray, "Talo ma mid xun bay idiin soo diraan?" Marka kuraasta markaan ka aan xagga mid yaraa warmahayo, dee kursiga aan raacun baa inu ku xisaabtamaa. Dabeedna markay aan dhowr jeer u raacay meelo kale oo aan ahayn, waxaan ogaaday ta inoo soo diraan waa taa un dunida ay u diraan. Oo inkastoo iminka ay bedeleen oo kursiga businesska ah uu noqday kursi lagu seexan karo. Markaa horta diyaaraddu way fiican tahay, inkastoo waxyaabo yaryar oo ay bedeleen dee aan hoos ugu sheegi doono. Waxaan kale oo u yar sheegayaa iyadana, mar maadaamaba aan nin weynahay oo laysoo kiciyey, kolley waxaan jeclaan lahaa diyaaraddan aan raaco inay shaqaalana dadkan Soomaalida ama Somalilandta qoraan oo tababar siiyaan. Taana waan ku odhan lahaa. Berigaa hore ay yimaadeenna waa la weydiiyo, waa yahay bay yidhaahdeen, laakiin kumaan arag shaqaale ka shaqaynaya. Dhallinyaro badan baa dalku leeyahay oo qurxa badan oo training ka qaadan kara oo mutacalimiina. Markaa Flydubai, bilfadlikum, waxba idin gaadhi maayaane, dhallinyaradaa shaqo siiya. Annaguna aan noo faa'iideeyeenoo aan markaan waxaan u baahno aan dad baa ka shaqeeya meesha. Haddii halkan u waadaan oo diyaaraddeedan dee meelahan tigidhada laga gooyey, halkan anuu ka hadli maayo, kuwa halkan localka ka hadli maayo, kuwa caalamiga baan ka hadlaya anugu. Intaana si guud waxaa igu yaalla aniga cidina de ima dooranoo lama odhan dadka u hadale, da'daydaa i dooratay. Mar haddaan da noqday, waayo wasiiradii way joogaan. Marka intaasna deelqaafku ay igu noqotee, beelfadlaku intaana noo sameeya, annaguna sidii baan u raacaynaa. Diyaarad wanaagsanna waa tihiin, waa mahadsantihin.